Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixad rasmiya noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zakariya Cabdi, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garay si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa ninkii Antony ahay oo ugu dambeyntii heshiiskiisa gabagaba yahay, kadib markii ay qaadeen Manchester United tilaabo ay ku bixinayaan 100 milyan oo euro. Shabakada dabcan lagu magacaabay Telegraph iyo dhammaan shabakadaha Ingiriiska iyo dabcan source ugu muhiimsan ee suuqa looga dambeeya, Fabrizio Romano, waxay xaqiijiyeen Man United Ajax wadaxaajoodkooda gabagaba inuu yahay. Antony dabcan uu ku socday dhankaasi magaalada Manchester si uu tijaabo caafimaad u maro. Manchester iyo wiilkan hore uu heshiiyeen 5 sano contract meel u taalo. Sidoo kale dabcan wuxuu la shaqeyn doonaa macalin Ten Hag oo boos joogtaa siin doono. Saa darteed marka United heshiiskan gabagaba ayuu u maraa. Saacad kastana waxaa soo bixi kara update ku aadan labada koox oo si rasmi shaacina kaga qaadan soo gabagabeynta heshiiskan. Waxaa dhiman oo keliya farsamo ahaan in lagu heshiiyo qaabka loo bixinayo 100 milyan oo euro iyo dukumentiyaasha in la kala qaata. Laakiin hadda waxaa le Antony xaalad uu dabcan kaga kalsoon yahay ma jirto inuu Old Trafford soo aado. Ninkan niyad jabka uu ku jiray iyo soo kale dabcan murugadii heystan uu ka baxay, maadaama cabsi ka qaba suuq inuu ku xirmo oo Ajax ay u diidaan kooxda Manchester United. Saa darteed marka ugu dambeyntii sidii la filaya dhacday, Antony wuxuu noqonaa ciyaaryahan ka tirsan Man United maalmaha nagu soo fool leh. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, macalin kooxda Ajax, mas-uulka lagu magacaabo Alfred Schreuder, oo asigana isdhiibo, wuxuu dhahayay wax kasta lacagay noqotay, wuxuu dhawaa murugeysane. Saa darteed marka macalinkan ESPN la hadlaa warkiisa uu cadeystay inuu ka xun yahay in Antony celin waayo. Saa darteed wuxuu sii dhahayay tani waa dunideenna. Wuxuu dhahay aadan u murugeysanahay, wax kastoo dhaca, wuxuu dhahay ma ahan waxaan aniga dabcan aqbalayo ama aan dabcan saxiixay. Saa darteed marka macalinkan wuu isdhiibay, ciyaaryahankiisana warow inuu ceshto, laakiin heshiiskan waa lagu kala baxay oo dhinac ayuu u dhacay. Marka aragtidiina ka dhiibtay, technicality kaliya dhiman. United another big sign inay sameynayaan waa Antony oo 100 milyan oo euro ay kusoo qaadanayaan. Haddii aan fiirno sheekooyin kale transferka, waxaa qaybkee Manchester United uma dhaafaysa Liverpool Ruben Neves, kadib markay ogaadeen arrinka dabcan qaadashada Frenkie de Jong inay sii adkaanayso, De Jong uu Barcelona sii joogayo, mushaar dhimis xitaa uu aqbalay. Saa darteed shabakada Mirror waxay daawacaysaa Ruben Neves asagana wuxuu pressure ku saaraa kooxiisa Wolves inay iska fasaxdo. Haddaba Man United, Liverpool iyo Arsenal ciyaaryahankan tayaduna isku haystaa. Markii la dhaho dabcan dabagal waxaa ku heshay 20 jirkan kooxda Arsenal bilooyinka ugu dambeysay, laakiin way ka yara gaabsadeen. Liverpoolna baaya hadda dhanka qadka dhexe kusoo baxday dabcan ninkan u doonteen. Unitedna waxay isleeyihin haddii aaweyseen Frenkie de Jong, waxaa soo qaadateen Ruben Neves. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta, saddexdan kooxood midkee ayuu ku biiri doonaa Boortaqiiskan khadka dhexe ka ciyaaro? Waxaana leeyahay kooxda Wolves waxay dalban doontaa markay ugu yartay lacag gaarayso ilaa iyo 60 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, ciilka lagu magacaabo Arthur Melo gebi ahaanba kuma biirayo kooxda Valencia, kadib markii laisku fahmi waayay heshiisku halkaas ku aadi lahay. Juventus waxay rabaan ciyaaraankan amaah inay ku fasaxaan, laakiin ay waajib kaga dhigaan Valencia inay iibsadaan. Taasina waa iska diidaya kooxda Isbaanishka, inkastoo macalin Gennaro Gattuso uu raba ninka inuu ka faa'iidaysto. Saa darteed waxaa le marka haatan Arthur Melo Juventus ayuu sii joogi doonaa. Dhinaca kalena waxaa le imaatinka Leandro Paredes waxay ku xiran tahay in la fasaxo Melo. Juventus waqti badan meestan waxay rajeynayaan ciyaaraanka inay helaan koox ka qaadata, laakiin naadiga ku dhaweed oo qaadan lahayd waa Valencia. Heshiiskan uu ka burburay, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka ugu muhiimsan, saaxiibada qiimaha badan, Chelsea Football Club mowqif adag ay qaateen oo ku aadan Trevoh Chalobah inuusan bixinin, inkastoo dabcan RB Leipzig iyo sidoo kale marka la fiiriyo AC Milan, Inter Milan baadigoob ugu jiraan Ingiriiskan tayada wanaagsan inay ka faa'iidaystaan. Haddana Blues waxay ogaadeen deadline daygan inaysan fasixi karin ciyaaraankan oo kooxday kusoo bixi karaan duldula dheeraade. Saa darteed marka Trevoh Chalobah waxaa loo sheegay kooxdu inuu sii joogo. Weliba go-aankan waxaa qaatay markii la eegay macalin Thomas Tuchel iyo milkiilaha kooxda Todd Boehly ayaa isla qaateen go-aan ku aadan Chalobah hala celiyo, yaan la fasixin. Dhinaca kale Wesley Fofana kooxda Chelsea tijaabo caafimaad u maraa maanta gelinka dambe. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa dukumentiga horyaal inuu qalin ku duugo. Leicester ninkan way soo fasaxeen. Maalinta Isniinta waxay noqon doontaa maalinta lasoo bandhigi doono ciyaaraankan tayada wanaagsan. Jimcadii waa ka warqabnaa in Chelsea Leicester ay ku heshiiyeen qiimaha ninka lagu magacaabo Fofana. 24 saac ka horna shaaca laga qaaday in Blues ciyaaraankan kusoo qaateen 75 milyan oo pound ay toos u bixiyeen iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay, Sky Sports ay soo xiganayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha Andrea Belotti ayaa ku sugan dhankaasi dabcan magaalada Roma si uu tijaabo caafimaad ugu mara kooxda AS Roma oo si bilaash kusoo qaatay, maadaama qandaraaskiisii kooxda Torino u dhacay. 28 jirkan weerar ka ciyaara Talyaaniga ah 3 sano contract uu qalin ku duuga, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 3.5 milyan euro. Jose ayaa si gaar u dalbada Belotti, asigana wuu aqbalay Stadio Olympic inuu imaado. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxaa la sheegay markaan inay qaadanaysa ninka lagu magacaabo Marco Asensio, inkastoo Man United baadigoob ugu jirta. Dana shabakada caanka ee Fichajes waxay leedahay United keliya waxay Asensio u rabeen waa haddii ay dabcan ku guuldareystaan Antony, maadaama Antony gacanta kusoo dhigan Asensio, United way ka maarmaan. Saa darteed ciyaaraankan waxaa leeyahay hadda Arsenal cid ku haysata malahan.
Gunners waxay wada xajood la bilaabi doonaa kooxda Real Madrid si ay kaga soo qaataan Isbaanishkan garbaha ka duulo. Weliba macalin Ancelotti wuxuu qirtay Asensio inuu bixi karo. Realna ciyaaraankan waxay ku doonaysaa ku dhawaad 30 milyan oo euro, ayadoo qandaraaskiisa ay ka harsantahay markii la eego 12 bilood oo qura. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay Asensio kooxda Gunners ma anfacaya? Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay qirtay ciyaaraankooda Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara Harry Winks inuu ku biiraa naadiga Sampdoria kadib markuu aqbalay inuu amaah ku aado. 26 jirkan Ingiriiska waxa uu muhiim oo keliya inuu ku biiro koox toddobaad kasta uu ciyaari karo, wuxuuna u doortay dhankaas Italian Serie A, gaar ahaan kooxda Sampdoria, in dabcan xilli ciyaareedkan si fiican uu ciyaaro, bandhig joogta uu sameyso, uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda xulka Ingiriiska World Cup u matali karaan dabiiqada sanadkan. Waa go'aanka ugu weyn uu qaatay Harry Winks si uu Sampdoria ugu biiro, sida haatan Evening Standard ee soo daabacayso. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waqti badan meesaa darteed waxaa le markaan waxay doonteen Javi Galan oo daafac garabka bidix kaga ciyaara Celta Vigo, waxayna aaminsan yihiin ku dhawaad 10 milyan oo euro ilaa 5 milyan gadaal ka bixi doonaan inay ku qaadan karaan, sida Mundo Deportivo ee daabacayso. Ciyaaryahankan tayadanaas waxaa si gaar u doontay macalin Xavi. Inkastoo Xavi uu rabo qaadashada Marcos Alonso, haddana waxaa leeyahay dabcan hanaanku ku imaan Alonso dhankaasi Camp Nou way sii adkaanaysaa. Saa darteed marka Barcelona aan rabo waqti inuu ka lumo, Javi Galan ayay markaan doonteen oo ay Celta Vigo wada xaajood kula jiraan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Newcastle suuqa ma aysan ka bixin, markaana waxay doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Edson Alvarez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Ajax. Weliba ciyaaraankan waxaa dul taala qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro. Newcastle waxaa ka go'an lacagta inay bixiyaan, sida shabakada Goal.com ay daabaceyso, waxayna kasoo xigteen journalista lagu magacaabo Antonio Nelli. Kani waa dabcan kubad burburiye kaasoo weli 3 sano contract kaga harsan qandaraas kula jira kooxda Ajax, laakiin waxaa le Ajax lacagta u daran oo Edson Alvarez waa laga soo qaadan doonaa marba haddii lacagtii duldhigaan 40 milyan oo euro la siinayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Francesco Acerbi waxaa la almost waa ciyaaryahan ka tirsan Inter Milan kadib markii Lazio ay soo fasaxeen, waxayna ku qaadanaya heshiis amaah Inter Milan, xagaaga dambena toos dabcan u qaadan doonaa, sida haatan uu soo daabacay journalistaha lagu magacaabo Nicola Schira, waxaana si gaar u dalbaday macalin Simone Inzaghi. Sidoo kalena Francesco Acerbi asagan Inter wuu la gaaray personal agreement. Saa darteed marka saacad kastan filan doonaa Acerbi inuu noqdo ciyaaryahan ka tirsan Inter Milan si uu daafaca dabcan kooxda Nerazzurri u xoojiyo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Napoli waxay sugaysaa oo keliya dabcan Manchester United inay ku dhawaaqday heshiiska ku qaadanaysa Antony. Sidoo kaletana macalin Ten Hag ma hor istaagay CR7. Xitaa waxay u badantay kooxda Napoli inay amaah ku qaadan doonaan 18 jirkan Portugiiska, sida haatan Calcio Mercato ay daabacayso iyo shabakada Sun. Waxaa le macalinka lagu magacaabo Ten ma hor istaagay CR7, bixitaankiisa wuu ka maarmaa marba haddii Antony heshiiskiisa dhamaystiray. Saa darteed waxaa Ronaldo asigana waxaa u daran inuu ku biiro koox Champions League ciyaarayso, waxayna u badan tahay sida warbixintan lagu sheegay 40% keli inay bixin doonaan mushaaraadka CR7 kooxda Napoli, 60% waxaa bixin doonta kooxda Manchester United. Saa darteed marka Ten Hag wuxuu doonaya oo keliya qolka labiska culeysku ku haya CR7 inuu ka dulqaado, waana sababta keenaysa in kooxda Napoli ninkan uu doortay, maadaama uusan haysan naadi kale, waqtigan uu ku yaryahay. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.